Ka xisbi Kulmiye ahaan, markastaba xisbigan waa xisbiga guusha. Sidii aanu guulaha hore uga baranay ayaan rajaynaynaa doorkana inaanu ku guulaysano madaxweynaha qaranka, mujaahidiinta. Safkan imika adiga arkay uu buuxaa, laakiin intii kale, goobihii kale, dadku aad bay u codeeyeen. Goobtan maanta oo 13-kii bishii Noofembar 2024-ka ay tahay, waa goobta codbixinta ee ugu laxaadka badan le gobolka Gabiley guud ahaan. Si habsamila ayay doorashadu u socotaa, walow qaladaad badan oo ay jiraan xagga dhalinyarta, gacan culays badan uu jiro. 5-tii iyo barhkii iyo waxoogaa baynu imika maraynaa. Safkan imika adiga arkay uu buuxaa, laakiin intii kale, goobihii kale, dadku aad bay u codeeyeen. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Kulmiye ayaanu waxa weeyaan xukuumaddiisa ka tirsannahay, madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa guul. Marka Gabileyna waxay ka mid tahay goobaha ugu badan ee xisbigu aad xuduudiisa ugu xisaabtamo. Ka xisbi Kulmiye ahaan, markastaba xisbigan waa xisbiga guusha. Sidii aanu guulaha hore uga baranay ayaan rajaynaynaa doorkana inaanu ku guulaysano madaxweynaha qaranka, mujaahidiinta oo halkan Hilaac iyo Horseedba looga codeeyey. Labadaba guul baan iyagana ururada alliance nahay uga rajaynaynaa. Madaxweynaha qaranka iyo xisbiga ee Kulmiyana sidii aanu hore ugu guulaysan jirnay ayaanu jecelnahay inaan ugu guulaysana. Ilaahayna weydiisanaynaa, tubteediina waanu haynaa. Marka waxaan leenahay Kulmiya guul, madaxweynaha qarankana ee hambalyada hordhac aanu sii siinaynaa aad iyo aad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.